Tacaala wabarakaatuhu. Xalqadanna waxa uu inagu xigaa casharkii hadda aynu qeyb aynu ka sharaxnay, isla isagii ayaynu sii sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aynu halkan ku aragnaa xarafkan ugu horeeya, tusaale ahaan oo kale, kan oo kale a weeyaan, a. Kana waa ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, da, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waxaana ay waa casharkii oo dhan weeyaan, laakiin waxaa loo akhrinayaa sidaas oo kale a iyo ba ba loo akhrinayaa, sababtoo ah waxaa loo akhrinayaa qaabkaas a iyo ba iyo baa loo akhrinayaa, sababtoo ah haddii kan lagugu dhigay ba saa lagugu dhigay, haddii ba saa lagugu dhigay sidaasi ba ma aha. Ba'dii waxa weeyaan waxaanay wadataa. Marka waxaasi waxaa loo yaqaanaa kordhig baa loo yaqaanaa Soomaaliga, Carabiga waxaa loo yaqaanaa fatxa. Marka tan oo kale la akhrinayo waxaa la yidhahdaa ba fatxa ba Carabi ahaan, Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa ba la kordhabay. Marka kordhigii waa waxaas weeyaan. Marka ay waxaa wadato ba baa loo yaqaanaa, laakiin tan ba lama yidhaahdo. Tan qaabka iyo waxyaabaha la yidhaahdo dib ayaynu ka ogaan doonaa, laakiin waxa aan kaa doonayaa inaan markaan ku idhaahdo ba qor oo kale aad sida ay igu qortid, sida hadda ay halkan igu qoran tahay. Ta oo kale iyadana qaabkaasaan doonayaa. Haddii aad taa ka tagtid, that means khalad weyn weyn aada u weyn weeyaan. Marka waa inaad aada iyo aad arrintaa uga taxadartaa. Qaabka halka ay ugu qoran yahay oo dhan ayaa la doonaya, oo mid walba wuxuu wataa, kaasuu wataa, kaasuu wataa, dhammaantood. Marka ha ka tegin adiguna oo sidaas u akhri una baro in marka lagu yidhaahdo tusaale ahaan xa oo kale qor, inaad qaabkaa qortid, laakiin aadan qorin qaab noocaas oo kale ah adigoo ka tegaya kordhigaas. Haddii aad ka tagtid, that means waxay noqonaysaa in khalad weyn aad yacnihii samaysay. Aynu dib ugu noqono oo dib mar kale u akhrino. Kan isagu dhawaaq ma leh, waa alif wax ma leh. Alif wax ma lehna casharkeena maanta kuma jiro. Sidaas daraaddeed waa inaan markaa iska tirnaa inagoo isticmaalaynaa keyboardkeena halkaa inooga muuqda. Marka hadda waxaynu arki karnaa sida ay tahay. Marka alifka oo caadi ah, markaad alifkaas aad rabtid inaad kordhig aada u samaysid, waxa u samaysid waa inaad keentaa alif hamse. Waxa yar halkaa ka muuqda waa inaad keentaa, waxa yar halkaa ka muuqda waa inaad keentaa. Marka alif hamsahaas waa inaad kordhigaas saasuu yahay. Markaad rabtid inaad alifkan hoos dhig u samaysid, waa inaad alif hamsaha u keentaa. Markaad rabtid in alifka aad gudidna oo qaabkaa u samaysid, waa inaad alif hamsaha yar aad u keentaa. Marka qaabka waa inaad aad u isticmaashaa hamsayaasha iyo alifkaasi. Marka tan ugu horeysa waxa aan u naqaanaa waxaa loo yaqaano a, oo luqadda Soomaaliga qaabka loo qoro adii ama qaabkan oo kale, labaduba waa loo qoraa. Marka a'do Carabigu waa qaabkaasaa loo qoraa. Waa inaad ogaataa marka a lagu yidhaahdo qor, waa inaad qaabkaa u qori kartaa.
Ba, ta, tha, ja, jim ma rabo, laakiin waxaan ula jeedaa waa ja meesha ja. Jiimku waa markay aanu lahayn, waa markay uu sidaa yahay laakiin aanu lahayn waxaas. Marka waxaa loo yaqaanaa, markaan ka tiro oo qaabkaa ka dhigo, waa ja, jiim weeyaan, laakiin taasi waa ja. Higaadana sideedaba ja baa la qaataa ee lama qaato waxaa loo yaqaano jiim. Ja, xa, kha, da, tha, ra, za, sa, sha, sa, da, dha, da. Tanna waa da, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Marka qaabkaas ayaa loo akhrinayaa, qaabkaas ayaana loo xifdinayaa oo loo muraajacaynayaa. Marka haddii uu casharku uu kugu badan yahay oo aad qaadan kartid tusaale ahaan lix ka mid ah ama afar ka mid ah, waxaa fiican in aad muuqaalka aan hadda aad dhegaysanaysid aad hadba meesha aad jeceshahay aad ku joojisid oo aad samaysid. Markaa tusaale ahaan halkaas oo kale ilaa intaasaad doonaysaa inaad isla akhrisid, markaan halkaa marayo waa inaad joojisaa oo haddana dib ugu soo ceshataa oo inta aad ka dhigataa inaad dib ugu soo ceshatid oo kale, laakiin aadan usii gudbin qaybaha kale. Qaabkaasna waxa weeye qaabka keliya aad ku fahmi kartid. Marka maanta waxaanu dhiganay xuruuftii. Xuruuftu iyagoo dhan baa la yidhaahdaa marka aanay la socon waxyaabaha yaryar. Marka aanay la socsocon kuwaa yaryar ayaa waxaa loo yaqaanaa xuruuf baa loo yaqaanaa. Kuwaasi yaryar xaraka la yidhaahdaa, xaraka. Marka waa inaad kala saari kartaa sidoo kale xarakada iyo xuruufta. Xarafka iyaga oo dhan kordhig buu wada saaran yahay. Marka markaad akhriyaysid a iyo ba iyo ta iyo ja iyo xa, waxa oosoo dhan iyagoo dhan kordhig bay wada leeyihiin. Marka ha ka ilaawin marka aan ku yidhaahdo a iyo ba iyo ta akhri, marka ha ka ilaawin in aad xarakada ama dushaa sare aad ugu samaysid bahalkii. Marka haddana waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qaybtii isweydiinta. Waa inaad ila socotaa. In yar baan aamusayaa, intaa yar aan aamusayana waana kaga jawaabtaa. Tusaale ahaan, marka aan rabo inaad ii sheegtid waxaa lagu yidhaahdo tan, maxay noqonaysaa? Waxaan filayaa inaad ka jawaabtay. Haddii aad igu tidhi cayn, waan kaa khalday, sababtoo cayn sidaasaa loo qoraa, laakiin tani waxay dheer tahay waxaa yar. Kan waxaa loo yaqaanaa ca, ca baa loo yaqaanaa. Tanse waxaa loo yaqaanaa cayn. Laakiin anigu waxaan doonayay inaad tan ii sheegtid oo ah ca. Haddii aad jawaabta aad bixisay uu yahay ca, waad ku saxan tahay, balse haddii aad jawaabta aad bixisay uu yahay cayn, waan kaa khaldayaa, sababtoo ah cayn qaabkan hoose ayaa loo qoraa oo qaabkana, laakiin qaabka looma qoro. Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa xarafka xiga oo ah waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa jawaabtii inaad bixisay inaad ku tilmaamtay kha. Haddii aad kha tiri, waa ku saxan tahay. Kha ayaa la yidhaahdaa, saasaana kugu sharaxay, waadna ku mahadsan tahay. Haddii aase wax kale aada akhrisay, waa kaa khaldaya. Markaa saas daraaddeed waxaan isweydiinay laba xabo. Waxa aan u gudbayaa yani weydiinta saddexaad ayaan u geli doonaa. Marka waxa aan doonayaa waxa loo yaqaano taas. Haddii aad ka jawaabtay oo aad jawaabtaadu ku bixisay qaabkan, haddii aad tiri qaaf, waan kaa khaldayaa, sababtoo ah qaaf qaabka looma qoro, qaafku waa qaabka. Laakiin haddii aad tidhi qa, qa, waa kuu saxayaa, sababtoo kelmaddu waxay tahay qa weeyaan.
Haye, waxaan u gelayaa kii afraad oo aan doonayo markaasi dhanka iyo qeybta hore inaan ka dhigo, anigoo soo qabanaya taa. Waxaan filayaa inaad ka jawaabtay, balse jawaabta aad bixisay haddii uu yahay ta, waan kuu saxayaa, balse haddii aanay ta aanad ka wadin oo wax kale aad tidhi, waan kaa khaldayaa. Laakiin jawaabta saxda ahi waxa weeye ta, waadna ku mahadsan tahay. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa tii ugu dambeysay oo ah tan. Haddii aad ka jawaabtay balse jawaabta aad bixisay uu yahay ha, ha, waa ku saxan tahay, waayo xarafkaasi waa ha. Haddii aase wax kale aad tiri, waan kaa khaldayaa, sababtoo ah tani waxa weeye ha. Marka waad ku mahadsan tahay. Qaybtiisu su-aalo isweydiinta iyo casharkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Insha Allahu casharkan casharkiisa xiga ayaynu gudbi doonaa. Waxaan filayaa kule qaybtii waxay halkaa inoogu dhammaaday casharka koobaad ama qeybtii koobaad ba halkaa inoogu dhammaatay cashar ahaan, ama qaanuunkii koobaad baa halkaa inoogu dhammaaday. Waxa aynu u geli doonaa qaanuunka labaad ama qaacidada labaad ayaynu geli doonaa oo dhankayga ah, insha Allahu tacaala. Qaacidooyinkan aan idinku dhigi doonana waa qaacidooyin aniga gooni ii ah oo aanay jirin meelo kale oo lagu dhigo. Marka waxaan filayaa haddii xitaaba lagu dhigo in aan anigu kolley gooni ahaan u samaystay, maadaamaan macalin luqadda higaada Carabiga aan in badan soo ahaa. Waxaan filayaa qeybtii xigtay insha Allahu baan u gudbi doonaa. Adiguna waxaan rajeynayaa inaan qeybta xigta aad nala socotid. Marka aad isku daydid oo isku dayahaagu uu wanaagsanaado ama aad si fiican oo caadi ah oo waadixa aada uga jawaabtid su-aalaha aan ku weydiiyey, aadna u garanaysid mid kasta oo lagu weydiiyo oo aad si fiican aada u sheegi kartid. Marka waxaan filayaa qeybtan waan ka gudbi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.